Wanaagsan idil ahaantiinba ay khiyaarta hawada nagala xidhiidhahay. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida xiisadda ka taagan waqooyiga dalka Itoobiya ayaa cirka isku shareertay. Gebi ahaanba dhadhaaqyo ciidan oo aada u xoogan ayaa ka bilowday waqooyiga dalka Itoobiya. Milatariga dalka Itoobiya ee ku sugan waqooyiga dalkaasi ayaa sheegay inay ku dayactireen xelo milatari oo ku taalla waqooyiga dalka Itoobiya ugu yaraan 20 iyo 30 taangi. Taangiyadaana hadda laga bilaabay isticmaali doonaan ciidanka dalka Itoobiya ee difaaca qaybta waqooyiga dalka Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaa u muuqata hubkani inuu yahay hub laga soo daabulay meelo kaleete, xeryahana la keenay. Hase yeeshee taliska ayaa sheegay inay taangigan aadka u tirada badan ee goobta la iskugu keenay inay yihiin kuwa halkaasi lagu dayactiray, halkaana ay ku yaallaan warshado soo saara hubkii horey u burburay dib u cusboonaysiya. Sidoo kale dowladda Itoobiya ayaa codsatay inay ku biirto Jaamacadda Carabta, arrintaa liajligeedna ay tahay inay dalalka Masar iyo Soomaaliya ay kula dagaalami doonto ama halgan weyn kula geli doonto Jaamacadda Carabta. Itoobiya ma aha markii ugu horreysay arrintan ay codsato. Ugu yaraan laba jeer oo hore ayay codsatay, laakiin wakhtigaasi gebi ahaanba waa la soo diiday. Hadda ayayna mar kale tijaabisay inay muhiim u tahay Jaamacadda Carabta ay kusoo biirto. Sidoo kale militariga dalka Itoobiya oo dabaabaadka aadka u culus wataa ayaa soo buux dhaafiyey xuduudka dalka Soomaaliya, gaar ahaan deegaanka loo yaqaano Suufka. Ciidamadan ayaa la sheegay inuu watay nin jenaraal ahaa oo fadhiisinkiisu uu yahay magaalada Goday ee caasimadda labaad ee dowlad deegaanka Soomaalida, oo ahaa qaybta 305aad. Taliskan ayaana sheegay inay u gudbi doonaan dhanka deegaanka Beled Xaawo, aynana ka qaban doonaan shaqa adag, iyadoo sidoo kale xoga ay soo baxayaan inuu Cabdirashiid Janan, oo ah madaxa hay'adda nabad sugidda gobolka Gedo, inuu asna uu wajahayo khatar weyn, handadaado waaweyn ay soo gaadhayaan oo ka imanaya dhanka dowladda Itoobiya. Sidoo kale deegaanka Soomaalida waxaa la xidhxidhayaa da'yartii deegaanka oo kacdoonka qayb libaaxla ka qaadanaysa, iyo si ayna dibadbaxyo u dhidhigin cabsigelin weyn ayaa taagan magaalada Qabri Dahar, degmooyinka ku hareeraysan sida degmada Marsin iyo Laanqayrta, Shilaabo, Dhooboweyn, Celogaadeen ayaa laga soo xidhay dhalinyaro aada u tiro badan oo lagu sheegay inay boqolaal gaadhayaan. Da'yartan ayaa lagu eedeeyey inay si weyn dowladda uga hor yimaadeen, mucaaradkana ay si weyn ay maalmihii ugu dambeeyey ay ugu taageerayeen. Madaxweynaha deegaanka ayaana doonaya shacabka inuu xoog ku maquuniyo inta ka dhiman muddaxileedkiisa, isagoo isticmaalaya ciidamada deegaanka Soomaalida. Dhanka iyo Soomaaliya haddaan aadno, gobolka Gedo weli xiisaddu waa ay taagan tahay. Waxaa laga baqayaa dagaal culus oo dhex maray ciidamada Jubbaland oo laga soo daabulaya magaalada Kismaayo iyo ciidanka federaalka Soomaaliya ee ku sugan Garbaharey, Buurdhuubo, Beled Xaawo iyo deegaano badan oo gobolka Gedo ah. Axmed Madoobe ayaa la sheegay inay saacadihii lasoo dhaafay soo gaadheen saanad milatari oo aada u culus oo ka timid dhanka iyo dalka Imaaraadka Carabta. Wuxuuna isu diyaarinaya Axmed Madoobe inuu weerar u quusgoyn ahaa oo dowladda federaalka inay gebi ahaanba ka quusato Jubbaland inuu ku qaada gobolka Gedo, oo ah markii ugu dambeysay ama iskudaygii ugu dambeeyey ee dowladda federaalku ay samayso. Sidoo kale dhanka Waqooyi Bari of Soomaaliya, waa dowladda Waqooyi Bari of Soomaaliya ee laga yagleelay magaalada Laascaanood, ayaa doorashadii madaxweynaha qarka loo saaran yahay, iyadoo xeer hoosaasyadii doorashooyinka ay baarlamaanku qalinka ku duugeen. Somaliland ayaana doonaysa inay dagaal istijaabin ahaa inay hal mar halkaasi ay ku qaado oo ah ama guul ama guuldarro ka samirsiin aha. Shacabka iyo siyaasiyiinta mucaaradka ayaana ku cadaadinaya madaxweynaha Somaliland hal dagaal oo Ciro loogu magac bixiyo inay halkaasi lagu qaado. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa, akhyaaray. Barnaamijka waxay kala qayb gelayaa saaxiibkay Gooni oo dhinacayga bidix fadhiya. Gooni, uu soo dhowow. Waan u soo laabanaynaa gobolka Gedo, magaalada Beled Xaawo, ciidamada Itoobiyaanka ee duulay ee dabaabaadka iyo hubka culus wata ee la sheegay inay kasoo ruqaansadeen deegaanka Soomaalida bartamihiisa.
Uuna wato sargaal sare oo ahaa ciidamada fadhiisinkooda uu Goday yahay. Waxaa lagu sheegay ciidankan inay yihiin jaranka xukuma, inuu yahay ninka xukuma ciidanka 305aad ee militariga Etoobiya ee Goday saldhigga ku leh. Ciidamadan uraalo badan baa la arkaya warbaahinta ay baahisay oo qulqul dheer meelo fog kasoo yaacaya, inkastoo suufka ay salka dhigteen. Waan usoo laaban doonaa, laakiin waxaan tegaynaa dhanka iyo waqooyiga dalka Etoobiya. Militariga Etoobiya ee ka howlgala waqooyiga Etoobiya ayaa waxay sheegeen ama ay baahiyeenba muuqaal bay baahiyeen. Muuqaalkan ay baahiyeen waa muuqaal taangiye aad u tiro badan ayaa lasoo bandhigay, oo ah lagu sheegay 23,000 oo taangi oo la dayac tiray, oo laleeyahay waa kuwii dagaaladii hore ku burburay ayaa lasoo bandhigay, oo lagu soo bandhigay waqooyiga Etoobiya oo ah gobolka Amxaarada. Warshad ku taalloo layidhi militariga Etoobiya ayaa iska leh ayaa lagu dayactiro oo lagu soo bandhigay. Marka Gooniyow, 23,000 oo taangi oo la yidhi hal mar baa la dayactiray, arrintaasi say kula muuqataa? Laakiin suurtagal ma tahay bay kula tahay 23 taangi hal meeloo lagu dayactiray oo haddana la dhaqaajiyo laleeyahay dalka difaaciisa qayb ka noqonayaan, weliba laleeyahay waqooyi dhanka Tigray baa loo dhaqaajiyey? Arrintaasay kula muuqataa?
Shida waa mahadsan tahay. Horta Etoobiya waa la yaab, 23 taangiyo la dayactiray waa dhibaato. Kolba duulaan weyn ay Etoobiya wadaa, qorshahay ugu damacsan tahayna waa in TPLF iyo Fano laysku daraa, kadibna loo sii gudbaa Eritrea. Marka saanan aaminsanahay, ama hub ha dayactirto ama diyaaradaha soo kiciso ama isbedelo kale ha keentee, waxay uuna damacsan tahay dagaal. Marka Abiy Axmed qaranka Etoobiya la difaaca uu leeyahay. Dadkan hadda uu weerarayan waa dad Itoobiyana oo ma ahayn dad, maxaa la yidhahdaa, fogaaday oo, maxaa la yidhahda, Etoobiyaanimada ka baxay ma ah. Marka si walba ahaataba, Fano iyo nimanka la yidhaahdo iyo TPLF oo isku dhinaca iyo Abiy Axmed oo ishayaan, markay soo kala dhamaadaanna Tigray Eritrea ishayaan oo dagaal kala noqon doonto. Marka Abiy 20 taangi iyo 30 taangi iyo 40 taangi wuxuu hub ka dhig oo dayac tiraba iyo wuxuu diyaarada soo kiciya iyo wuxuu dibaabaad kiciyaba, Fano ka adkaan waayo. Fano marka haddii lagu daro, ka waran TPLF lagu daro, arrintu waa kasii daran tahay. Haddii Tigray Eritrea lagu sii daro, kasii daran oo baash way sii balaaranaysaa. Marka Abiy Axmed waxaa laga rabaa ama taangi ha tirtiro ama diyaaradaha tirtiro ama hubkala ha tirtire, meeshii uu kula dagaalami lahaa ayaa la iska rabaa. Hadda goboladan iyo meelahan uu aadayo waa meelo inta badan lasoo qabsaday. Amxaarada dhulkeeda way la wareegaysaa, 90% ku dhowda hadda inay la wareegto. Waxaa kuu soo haray nimankan TPLF, dhulkooda awalba way haysteen oo inta Tigray Eritrea ka haysta moga, inta kale horey u haysteen. Marka Eritrean hadda way isfahansan inuu dhibaato kama taagna. Marka Abiy waxaa laga rabaa taangiyadan iyo hubkan iyo saanada military iyo waxan uu soo daabulayo meeshii uu ku garaaci lahaa iyo cid uu weerar lahaa has cadeeyo, oo waxaa dalkan difaacina iyo waxaas iska been. Waxaa la rabaa wax rasmiya inuu la yimaado. Dowladnimada Etoobiya inuu ka shaqeyn waayo Abiy Axmed sanadaan u hartay, sanadkiisa inuu nabad ku dhamaysan doono ma aaminsanaan.
Aad baad u mahadsan tahay, Gooniow. Xaaladda waqooyiga ayaa kasii daraysa, khiyaaray. Gobolka Tigrayna dhadhaaqyo xoogan ayaa ka soconaya. Waxaa ka soconaysa midayn la midaynaya mucaaradka dalka Etoobiya. Sidoo kale Tigraygu waxay sheegeen inay Casmara two Maqala ay noqonayso, oo cid kasta oo dagaal la galaya Abiy Axmed lasoo dhaweynaya, jabhad kasta ahaato. Ma laga yaabaa jabhadda ORLF iska xaadirso magaalada Maqale oo noqonaysa? Awal hore waxaad ogsoonaydeen mucaaradka Etoobiya dagaalka kula jiro Casmare lagu soo tababari jiray. Maanta Faana iyo OLA ayaa tagay Maqala, halkaana ku tababaranaya, wada tashiyo dhanka militariga ahna la yeelanaya xoogaga Tigray. Waa arrin jab weyn oo soo gaadhay dowladnimadii dalka Etoobiya. Intaas ayaan kaga gudbaynaa waqooyi. Sidoo kale Etoobiya ayaa codsatay inay ku biirtay Jaamacata Carab, Jaamacatul Carab. Arrintan waa markii saddexaad baa laleeyahay. Hadda waxaa laleeyahay niman khubaro ah oo luuqadda Carabiga wax ku qora oo wadaado la sheegay oo wadaado sheeganaya, laakiin Etoobiyaana magac wadaadnimo sheeganaya ayaa la diraa lala waftiga hogaaminaya si ay ula doodaan ragga Jaamacaddu Carab iyo culimmadooda, oo codsi dheer bayna wataan bali. Haddana waxaa ku qoran su-aasha loo Etoobiya waxay ahayd: maxaa interestiga, maxay ugu warsaan? Waxay dhaheen laba dal oo khatar ku ah waa Masar iyo Somalia, rabnaa inaan bartamaha Jaamacadda Carab kaga kula halganno. Bal Gooni ugu daynaya su-aashaas. Gooni, Etoobiya waxay tiri mar saddexaad bay hadda codsatay, waraaq bay shalay jirtaa la yidhi ay codsanayso inay Jaamacadda Carabta mar kale loo codeeyo inay ku biirayaan in kale. Sababo badan bayna sheegteen baa la yidhi. Soomaaliya, Masar bay ku tilmaameen baa la yidhi cadow ka faafiya mar kasta, wuxuuna dalku ahayn, oo waxay dheheen baa la yidhi Etoobiya waa cadowga Muslimka ee maarata, Etoobiya way khatar badan tahay, Etoobiya dalalka meelay ku duushaa, waxyaabo badan bay naga gudbeen. Marka annaga waxaan sheegaynaa bay dheheen inaan Jaamacatu Carab aan difaac u noqon doono arrintaas.